Kow, horta dariiqa sixir bararka midi waa tijaarada, waa laga urursanaya G+1 iyo G+2 baa socda. Waa qodob. Qodobka xiga waxaa weeye lacagtii lagu karin lahaa dadka ee ciidamada iyo hawlo iyo lagu fadhiyi lahaa ee iyaga uun loo shaxaadi lahaa, weliba doorashada dambena loogu geli lahaa si loo boobo, waa hadduu qabtee, oo lacagtaas la ururinayo ee qasnada laga buuxin doono. Haddii doorasho aanu qabanina dadka waa lagu kala laaluushayaa inta inyaha soo taagan si aan dagaal degdega u qarxin. Oo qaybna waa la gaajaysiinaya, waa la xukumaya, qaybna waxbaa loo dhiibaya si ay u niikiyaan. Oo waad kala guraysaa. Inta soo hadhay waxaa weeye haddii doorasho uu qabtana doorashadu ku boobaya lacagtu codad ku iibsanaya dadka marka u dambaysa, inta horena cidi u joojin mayso. Marka inadarow dadkan cashuurtan markii lixaad baa la kordhiyey sanad iyo 7-daa bilood ee Cira joogay. Hogaamin iyo leadershipnimo iyo talentii dowla madaxweyne oo adeera meesha la yimi ma jiro. Weli yaa arkay ninka la yidhaahdo Cawke oo waraysanaya ee madaxweyne ina Ciro oo uu wax walba garan maayo taagan yahay? Dad baa u haysta inuu isyeelyeelayay maalinta. Igu wallaahi inaanu isyeelyeelayna, shakhsiga inoo fadhiyaa waa shakhsiga. Yaa ina boobaya mataqaan? Ma isagaad u haysataa cidda ina boobaysa? 70% waxaa leeyahay waxaanoo boob socda, waxaanoo xadhiga, waxaanoo halaaga, waxaanoo cashuur la takhlayo, 80% waxba kama oga baa lagu leeyahay. Adeero labadaa dheeg baa karaatoon laga geliyey sidii dhegihii dhaadheeraa ee dameerka, anoo aan madaxweyne aflagaadaynin si aanu xaggaa iyo xaggaa toonna u eegin. Bes hortiisa quru arkaa. Hortiisu waa halkee? Waa inuu isagu madaxweyne yahay. Bes madaxweyne dalku waa nabad, waa hagaagsanyey. Miyaad arag Cabdalla Sandheero iyadoo barina dagaal ka socdo, galbeedna dagaal ka socdo, kule madaxweynaha ka hor leh madaxweyne dalku gees iyo gees waa nabad weeye, nabad weeye? Miyaad aragtay cid kule warsuu nabad u yeyso halkana ka socda, halkana ka socda? Waka ma oga wax kale, isagu run buu u haystaa. Awdal baa dagaal ka dhaco, 600 oo qof baa la dhaawacay, 35na waa la dilay. 6 casho kadib baa Ilaahay kaga sarreeya madaxweynuhu ogaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been idiin sheegay oo la yidhi yaa bixiyey amarkan, oo laysku dilo, la yidhi amarkiiba cidda bixisay la garan waaye. Xaaladdu markay faraha ka baxday ee bislaatay ee lasoo kala daalay ayaa madaxweynuhu ina Ciro ogaaday. Horta ninkaynu dooranay waa ninkaa. Calaa kulli xaal waa ninkii Cawka wareysanayay ninka fadhiya. Siduu u ogaanayaa waxa socda? Ma ogaanayo. Maxaynu u baahanaa? Shacabku inay waddanka ilaashadaan intuu mudaxileedkiisa dhammaysanayo. Laba, maalinta doorasho la gaadhana inaynu si otomaatiga bacadka u dhigno isaga iyo xusbigaba, aynu duca qabe dee alle in lagu barto waa isbaranay. Dee socodkaagii hore, socodkaagii hore, socodkaagii dheeraa bis bannaankaa la dhigo qunyar ceeb la'aan markuu mudaxileedkiisaa dhamaysto gidaarkaana sawirkiisu.
Garaadow, garaadow, halkaan su-aalkaa weydiiye. Berigii hore madaxweynuhu waa kii intii uu musharaxaa, waa kii dee xoolaha caagadaha mooyosaxada waraabin jiray, islaamaha masaakiinta dhuxusha waa kii amba magaranaysaa xaabada waa kii gawaadhida ugu qaadi jiray, waa kii dee dadka masaakiinta dhakhtarka ugu qaybin jiray ee xanuunsanaya boqol boqolka doolar, waa kii dhakhtarka ku booqan jiray. Iyo sixir bararka waa kii dukaamada tegi jiray, oran jiray: "Ii warrama, 100-ka doolar misaa lagu sarrifaa? Kiishka sokorta waa imisa?" Wixii talo odaygu berigii halkuu ku ilaabay meelu imika siida malaa waa ilaabay odaygu. Maanta dadka waa kuwan cabaadaya. Garaado, halkuu ku ilaabay intii?
Walaale, ma anaad igu soo wareejisay?
Ha, sii tahay.
In adeerow, iminka intaanan qodobkaagaa ka jawaabin, e fiisaha ayaanu markii sagaalaad weydiinay Xamar. Waxaanu ku nidhi e fiisaha ninkan la socday muxuu yahay ee aanan maqli jirin? Waxay nagu yidhaahdeen oo ku dhaarteen oo iyagaan isaqoon dhaar ku mareen, war lacagtu Hargeysa ugu dhacdaa intoodu, oo iyagaa dee arrinta nala galay. Wax muran iyo jaafaajiriqoo ka jiraana ma jira, way ku faraxsan yihiin. Oo haddaa waxay noo sheegayaan waa maxay baanu ku waxay nagu yidhaahdeen, awow, alaabta ayada ah ilmayaxaas baa la dhahaa, la ilmee baa la dhahaa, la calaacal, lacagtana hadhuuri. Haddaad weydiiso e fiisaha way cadhoonayaanba, way murara dilaacayaan. Dee Muuse baa bixiyey, Xaashaa bixiyey, dowladdii Kulmiye horaa bixisay, dada kii horaa sidaa yidhi. Markaad ku taada war dowladihii hore la ii fiise lama weydiinayn oo cidi hawada kuma haysan, oo marka lasoo weeraro way ku dagaalamayeen.
Oo intiraaf maynu haysano, haweynoo qaybsaneed ma jirin, xiniyuun baynu ku haysanay. Maxaa ku helay? Waxay ku oranayaan wallaahi dee fiisaha waa dee dowlad la aqoonsadaynu nahay, maadaamaynu la aqoonsaday ii fiisaha wuu dhammaanayaa, maadaama layna aqoonsaday dadadadada halkaasay ku marinayaan. Aan ku soo dhawaado. Waxaad igu tiri madaxweynuhu markii uu mucaaradka ahaa dadka ayuu ku lahaa, oo waxaa maanta karisaan garan maysaan, oo waxaa iibisaan ma garanaysaa. Sax, cashuurta miyaad ku dakhlay? Sax. Alaabta iyada ah ilmayaxaas baa la dhahaa. Ilmayaxaas la ilmee, codkana ka shubo, gudaha markaad gashana kari baa la dhahaa. Gudaha markaad gashana kari baa la dhahaa. Ilmayaxaas baa loo yaqaan alaabta iyada ah. Maanta isagoo sidan u karinaya, maanta ciidan inooma noola. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidanka milatari iyo boolis haddaad waraysato cimraa kuu kordhaya. Haddana waxaad maqlaysa iyadoo laleeyahay mushaharkaa loo kordhiyey, madaxweynuhu waa khayr qabe, waa mahdiye, ka waran mahdiga qaranka, mahdi iyadoo laynagu soo celcelinayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, ciidanka milatariga warayso, yaabuun baanu ku maqanaya baan kuleeyihi, yaabuun baanu ku maqanay, baktiga ayaa noo xalaala ayay ku leeyihin. Waxay ku leeyihiin inta la yidhi 50 baa la kordhiyey ayaa doolarkii iyo cashuurtii cirkaa la geeyey. Shilinna reeraha iyagii uma jarayso, cashuurtii marka laga jarana wax alla wax noo soo harayaa ma jiro. Magaca Ilaahay 50 bay qaateen buuri, iska daa 50 inoo kordhiyaani, tiina la siin jiray 50 qaateen buuri ayay ku leeyihin. Qoodhin iyo xeradin iyo xiniintii waraysta ciidamada, dhinacaad eegto waa fidig, waa la yaaban yahay. Maciil baynu qabi lahayn hadduu ciidamada qura iska geejin lahaa? May. Dadka shacabkaa markuu la hadlayana adiga arkaya ilmayaxaasta lala hortaagan yahay.
Dee garaado halkaa ciidanka dee niyo dadka hadda imka cashuurtii saarta uu la bilaabay, aniga ilaa maaha ciidan baa loo kariyay ina wax laga dhimo mooyaane, ilaa maaha xaqiiqda dhabta ah. Eeg, dadkan shacabka wax la iska jeedinaya weyn shacabkan xaqiiqda dhabta ah marka aynu waaqiciga saxda aynu
Haa walaal, walaalo, waxaan idiin sheegayaa.
Eegin xaqiiqda dhabta xaqiiqda.
May maqlaysaa?
Sida garaado afkaan duqsano sii.
Haa walaal, haa, waa caadi walaale. In adeero, waxaan idiin sheegayaa, ciidamada haddaad waraysato waxay ku leeyihiin annaga shilin laloo kordhiyey maanu arag, midna laga jaray mooyaane, wallay naga ta. Ciidamadii waa bakti, intii ay qaadan jireenna shilin u goyn weyde, shilin way u jari weyde. Bal soo waraysta xaasaska iyo reeraha iyo ciidanka meesha jooga. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal noloshooda saxdaa u kuurgala. Nafta ayaad nacaysaa, nafta. Kala barh baa laga goostay intii ay horu qaadan jireen. Badhna waxaa leeyahay doolarkiibaa kacay, leenna waa lagu siiyaa iyaga. Alaabadiina doolar baa lagaga iibinaya, inaa ogtihiin mooye. Alaabta doolar baa lagu iibiyaa, wax walba doolar baa lagu iibiyaa. Caagadda yare saliiddaa doolar baa lagaga iibinaya. Isagii doolar baa wax lagaga iibinaya, laanna waa loo dhiibaa bishu markay gaadho. Wixiina waa kala badh, shilin u tari mayso. Markaa ilmaa reer, waxaan idiin sheegayaa, markii lixaad buu cashuurta kordhiyey, sanad iyo 7 bilood ama 8 biloodna wuu joogaa. Qodhiin iyo xiradiin iyo xiniintiin qiyaasa idinku 3 sano dambe siduu u ekaanayo dalku, siduu u ekaanayo.
Aniga waxay la tahay garaadow, dee dhalinyarada waddankaan ahay, xaqiiqda dhabta ah. Aniga waxay la tahay xukuumaddan horta dalka way timaaday, xaqiiqda waa kow. Xukuumaddani 2 sano haysatay, 2 sano oo dhow dhow, 2 sano way haysatay. Xaqiiqda dhabta.
Waariyarosug horta niyokaa halkaa ka ooye maaragtay ilaa hadda waxaan seexdaaye nolosha ka dhacaye, haddana wax soo qorqoraya. Intaasaad la eegto darbi jiif baa tayo, noloshaadii baad kaafiyi kari weydo, adigii baa naftaadii ka adkaan kari waayo, habeen walba baaldi baa seeta saa adigii dadka wax u soo qoraysaa. Orodoo inaad naftaada bal meel dhig horta marka hore, markaa miidiyaha kaa waay.
Abti, iska daa Nabiil, iska nafisiye committee lama eego, iska nafisaan.
Niyow, aad baan u nacayba qofka moogta, isagoo isaga iyo laftigiisi baa darbi jiif soo haddana wax soo qorqoraya moogta, qof wax ka sheegaya.
Maya walaale, dee maya walaale, dee qofku haddaanu tiisii meel saaray inuu dadyoga kale galaba maaha, waa khalad.
Aad iyo aad.
Marka hore waa inaan naftayda meel saaro, kadibna laakiin anigu inkastaanan raggaba maagin diba oo aniga haddii wax caytaban aanay shaqadayda ahayn, laakiin waan arkaa waa kaynagule dee hebel baa hebel qabay iyo waxaa inale.
Waa kaa.
Ninkaa waxaan leeyahay waa nafta markaad meel saarta inaad deena maago, laakiin iminka ma banaane dee, iminka iska dhaaf, qoraal kuuma eka. Haddii waa dhaafay ninkaas saaxiib baa mujaahidka, waa salaamaya mujaahid.
Wallahi waa saa.
Kaarwa kale. Ku soco, ku soco, arrimaheeni baan ku soconaynaaye. Sii daa.
Anaa yara qadinaya Nabiil abti. Haa, waa niyo horta dalkii xaqiiqda dhabta ah. Horta niyo isbedelkii waxa weeye Qolada iska daa isaga dollarkii.
Askartan aad moodo shacab.
Waxa weeyaan xukuumaddani waxaabay wata cashuurta soo rogtay. Xaqiiqda dhabta waxay soo rogtay cashuur. Cashuurta aniga waxay ila tahay sidii ay u soo rogeen. Talabaada kale waa su'aale, xukuumaddani si isku dhex yaacayso, waayo waxaan markay xukuumaddu ay soo rogayso waxaan waa inaanu hadduu doono ha ku rogo, hadduu doono halisku dhintay, waa inaanu go'aanka aanay ka noqon. Waxay go'aan ka yara jilicsan ee waxa weeye inta lagu soo dhex daayo markaan baa la yara war waxaa daaya la yara beerka la dhigayo. Ani horta xukuumaddan saan u arko, horta dhaqaalay urursanaysaa. Waxa weeye guryo fara badan baa qabyo ah. Waxa weeye guryaha faraha badan leh, horta guryaha ka qabyada ah, horta qabyadaas bay dhisaysaa xukuumaddani. Shacabkii shalay toole lahayd kiishka sonkor imsaan laga siiyaa iyo wixii halka dollar imsaan ugu maraya iyo waxa weeyaan sonkorta imsaan laga siiyaa. War weyn arag weyn garanaya inuu madaxweynuhu kolba bakhaarada tagay oo odhan jiray kiishka sonkoriga waa imisa, dollarka imisuu marayaa. Waa xaqiiqda dhabta ah. Waa horta shacabka ilmada ka qub, waxa weeyaan kursiga ku gaadh gudaha, marka adigu geshidna ku xasuuq. Waxa weeyaan markaa xaqiiqdii dee wuu tegey, guduhu tegey, markaa wuu ku xasuuqaya horta shacabkii. Waxa weeyaan shacabkii horta si wanaagsan baa loogu xasuuqayaa shacabkii, maadaama isbeddelka ay taageereen. Waxa weeyaan guryaha laga dhisanayaa. Anu horta xukuumaddan xaqiiqda dhabta ah weligay inta aan joogay xukuumad xukuumaddan ka silan amba xukuumad xukuumaddan ka iska dhex yaaca amba xukuumad xukuumaddan ka jilicsan maan arag, haddii wasiir noqoto iyo haddii madaxweyne noqotoba. Xaqiiqda dhabta ah ee waxa weeyaan xaqiiqda dhabta ah ee waynu ognahay xukuumaddani waxay ku timaaday dee cod bay ku timaaday, berrina cod bay ku tegaysaa. Oo taa horta madaxweynuhu xaqiiqda dhabta ah way aaminayaan, soo noqon mayaan. Qoladii wadani ayada hadda waxay eegaysaa qofka wax ka sheega amba xisbiga wax ka sheega amba waxa weeyaan ninka xisbiga ka ah. Maalintii dhawatale waa ogtahay oo waxay 100% baa laga rabay shaqadiisa inuu qabsado. Xisbigu waa xisbi qaran, waa xaqiiqdii inuu dee dastuurka u qoray inuu dowladda muncaarado, xaqiiqa sheego. Waa ogtahay guddoomiyaha jawaabay xukuumaddii qaylo qoladii wadani amba xukuumadda dee xukuumadda ahayd. Marka la yidhaha war waxay dhaha war dalkii waa sidee, waxaa la xukuumaddii sixir bararka waa sidee, xukuumaddii horeba sixir bararka way kaga tagtay, war dalka dagaal baa ka jira. Waxa weeye soolba dagaal baa ka jira. Waxa weeye war dalku waa sidee, xukuumaddii horeba dalka isku dhexyaac bay ahayd. Hadda imanka qol baan kasoo degay imanka, waxaan yidhi war laba sano iyo barhkaa xukuumaddaas wax saamiya amba wax ay qabatay ee dalka ka qabatay ma la caddayn karaa? Waxay nimanka go'aankoogu noqday dalku nabad weeyaan, dalka xukuumaddu meel wanaagsan bay marinaysaa, dalku waa nabad. War dalku inaad markii horeba ilay nabad buu haayo, xaqiiqda dhabtaa nabad buu haayo. Waddada haddaad seexatid ee waddada bannaan laamida Hargeysa haddaa maanta aan seexdo amba laamida waxa weeye gobollada aan seexdo, diciisa ay eegaysaa ma jirto. Waxa weeye weligeedba Somaliland nabadda waa shacabka ilaashada. Waxa weeye xaqiiqda xukuumaddan aa soo doorateen, anigu maadaama aanan soo dooran xukuumaddan, wixii dadkii soo doortay dee inay wixii dalka laga qabtay amba wixii laga dhagax dhigay amba wixii xukuumaddu ay dhagax dhigtay amba wixii bal nooga warrama. May dalku waa nabad, waxa weeyaan ictiraaf bay keentay. Waxa weeyaan xaqiiqdii adigaaga saa u hadlaya, waxa weeyaan xaqiiqdii Soomaaliya ayaa waxay kuu soo dirtay Fahad Yaasiin iyo waxa weeyaan Fiqi iyo waxa weeyaan odaygii wasiirka iyo Fiqi iyo ayaa wax kuu soo diray. Waa qofka hadlaba. Waxa weeyaan dalku waa nabad. War inaad rabto xaqiiqda dhabta xukuumaddan aanu soo arko horta way ku dubaysaa, xaqiiqda dhabta ah way ku dubaysaa, waayo tiyo 2 sano haysatay ayuu hadda waddanka isdhiibay, shacabkii xaqiiqda dhabta ah isdhiibay. Dee ilama aha shacabku inaad 2 3 sanoo dambe iyo weli waxba hore ay haddii sidaa kusii noolaato oo dadku ay xukuumaddana saa ay sii noolaatay naftii kusii jirtaba, ilama aha wixii lagu dooranayay xaqiiqda dhabta wixii lagu doortay. Qiiro shalay tole lasoo ooyayay, annagaasaa wax wanaajinayna, wixii waxa war iskala yimaaday. Waxay ila tahay xaqiiqdii shacabku saddexdaas sano way samrayaan. Dee waa laska garanayaa xaqiiqda dhabta, waa laska garanayaa oo waxa weeye codkii shacabku Midaysnaa la wada heli maayo. De waayo waxa weeyaan shacabkii qiira jabaanta shalay tole loo soo horooyayay, waxa weeye laga horooyayay ma jirto. Waxa waa lasoo daawaday. Waxa weeye xaqiiqda dhabta waxaan leeyahay shacabka dee waa farteenni, inagu farteenni baynu ku dirinaa, waa la iska garanaya xaqiiqda dhabta aad iyo aad.
Halkaan ka yara qaado, halkaan ka yara qaado intaan horta Yaasiinna waa salaamayaa.
Suldaan, waa ku salaamay. Anigu su'aalan baan wadaabe, wax walba ma wado.
Waay suldaane, ma yara dhex maraya?
Sidaa suldaan.
War horta niyo waxaan u sheegaya anugu ilmayaxaastii shalay moogti, ilmayaxaastii baan soo xasuustaa. 100-ka doolar imsaa ku sarifaysaan? Imsaa laydinka siiyaa kiishka sokorta? Kiishka bariiska waa imisa? Yaa marigala raali hadaa, waa yara xabiibsanayo. Aniga laftigayga xumadii baa sigtay moogti ee dadka la sheegayay. Marka aniga laftigayga baa xabiibsan caawe. Markaa shaashadan inoo garaac intii la hoosta joogtay. Ilmayaxaastii baan ayaan xasuustay horta. Inta berigii oran jireen 100-ka doolar imisaa laydinku sarifaa? Maryam baa 900 baa laydinku sarifaa. Haa, markaa de wixii baan maanta soo xasuustay. Haddana waxaan eegay xukuumadda iyo shicibkeedii, waxaan eegay dulmiga iyo wixii meesha ka dhacay iyo dadkeenii shicibka ahaa ka ooyaya suuqyada. Waxaan arkay xawaaladihii iyo magaranaysaa shirkadihii oo lala heshiiyey oo la yidhi magaranaysa hadaa shacabka noo cashuura.